Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Fitamiin A faa-iidadiisa iyo cunooyinka uu ka buuxo ama laga helo, toobigaas muhiimka ayaan maanta ka hadli doonaa. Soo dhawaada walaali hore noola joogay iyo kuwa cusub intaba, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa-iideystaan. Fitamiin A faa-iidadiisa iyo cunooyinka laga helo. Fitamiin A wuxuu muhiim u yahay caafimaadka indhaha, wuxuu xoojiyaa aragga, wuxuu awood siiyaa difaaca jirka, wuxuu kaloo ka qayb qaataa daryeelka ilkaha, lafaha iyo maqaarka. Fitamiinkan waa sunsaare awood badan, sidaa awgeed wuxuu muhiim u yahay ka hortagga cudurrada. Qofka markii uu ku yaraado, waxa ugu horeeya ee laga dareemo waxaa ka mid ah aragga oo daciif noqdo, gaar ahaan xilliyada mugdiga sida habeenkii oo kale. Waxaa fitamiinkan laga helaa karootada, bocorka, babayga, cambaha, baradhada macaan, khudaarta cagaaran, beerka, kalluunka, caanaha iyo ukunta. Faa-iidooyinka ay leedahay fitamiin A iyo ahmiyadiisa. 1, wuxuu kobciyaa caafimaadka indhaha. Faa-iidada ugu weyn ee fitamiin A waa inuu ilaaliyo aragga indhaha, islamarkaana uu kordhiyo awoodda aragga, maadaama uu ka shaqeysiiyo maadada muhiimka u ah isha ay u baahan tahay oo loo yaqaano rhodopsin, oo isha u qaabilsan aragtida midabka. Maadada beta-carotene oo ah nooc ka mid ah fitamiin A waxay ka hortagtaa dhaawacyada soo gaaro isha oo ay ku keento sonkorta ama dhaawaca ay gaarsiiso isha dadka qaba sonkorta. Caadka indhaha fuula ayay ka hortagtaa iyo xanuuno kale oo ku dhaca indhaha, kaasoo loo yaqaano macular degeneration. Xanuunkani wuxuu yimaadaa qofka markuu duqoobo. Xanuunadan waxay ka mid yihiin kuwa aragga lumiyo ama aragga daciifiyo. Faa-iidada labaad, wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Fitamiin A wuxuu door weyn ka ciyaaraa caawinta difaaca jirka, wuxuuna faa-iido u leeyahay ka hortagga xanuunada. Waxaa kale oo uu kordhiyaa soo saarista iyo shaqada unugyada dhiigga cad, taasoo caawisa in bakteeriyada iyo fayrusyada laga saara dhiigga. Fitamiin A oo jirka ku yaraado waxay kordhisaa fursadda in awoodda difaaca jirka ay hoos u dhacdo iyo isbeddel ku yimaado shaqada unugyada difaaca jirka. Tani waxay kordhinaysaa halista infekshanada, waxayna daahinaysaa qofka inuu xanuunada ka bogsoodo. Faa-iidada saddexaad, ka hortagga kansarka. Daraasado la sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in fitamiin A uu hoos u dhigo khatarta noocyada cudurka kansarka ka mid ah sida kansarka sanbabada iyo kansarka afaafka ilmagaleenka. Qodobka afaraad waa kobcinta caafimaadka wadnaha. Fitamiin A wuxuu yareeyaa heerka dufanka dhiigga iyo halista xanuunada wadnaha ku dhaca. Qodobka shanaad, caafimaadka lafaha. Fitamiin A ku filan oo uu jirku helaa waxay lagama maarmaan u tahay korriimada iyo kobaca lafaha. Fitamiin A yaraantuna waxay keentaa in caafimaad xumo ay lasoo dariista lafaha. Faa-iidada lixaad waa caafimaadka uurka. Cunno nafaqadeeda ay isku dheelitiran tahay oo la cuno xilliga uurka waxay sare u qaadaa korriimada iyo dhismaha jirka uurjiifka. Fitamiin A wuxuu ka mid yahay fitamiinada ugu wanaagsan hooyada uurka leh. Wuxuu ka qayb qaataa korriimada iyo kobaca uurjiifka. Fitamiin A yaraantu waxay keentaa dibna qallayl, difaaca jirka oo daciifo, korriimada oo xumaato, weliba gaar ahaan caruurta, iyo indhabeelka habeenkii. Faa-iidada toddobaad, caafimaadka maqaarka. Fitamiin A wuxuu la dagaalamaa finanka iyo laalaabka maqaarka. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in jirka oo la marsado maadada retinol ay aada u yareysa laalaabka maqaarka. Retinol waa maado laga soo dhex saaro ama laga helo fitamiin A, waxayna si weyn u caawisaa dib u cusbooneysiinta unugyada iyo in uu jirka soo saaro maadada collagen. Sidaa awgeed ayayna maqaarka ka dhigtaa mid aan isku dhacsanayn oo giijsan.
Markii aad kariimada wejiga iibsanayso, xusuusnow inaad iibsato kuwa leh ama ka samaysan maadada retinol. Waa maxay sumowga fitamiin A? Haddii aad la iskaga badiyo fitamiin A, wuxuu isku beddelaa sun, wuxuuna sababaa cidiyo jajab, timo daadasho, cirid xanuun, matag iyo isbeddello ku yimaado maqaarka iyo aragga. Wax kastoo faa'iido leh dhinaca kale wuxuu leeyahay dhibaato. Haddaba fitamiin A-ga hadduu aad kuugu badan yahay, wuxuu kugu sababi karaa inuu sun kugu noqdo ama uu sun isku bedelo, inay cidiyahaagu jajabaan, inay timuhu kaa daataan, cirid xanuun, matag iyo isbeddello ku yimaada maqaarka iyo aragga. Halka faa'iidooyinkiisana ay aad u fara badan yihiin oo ay muhiim tahay in loo qaato si kontaroolan. Caafimaadka maqaarka. Haddii aad ka ordeyso inuu maqaarkaaga duduubmo, in maadada aad hesho collagen oo maqaarka aad muhiim ugu ah, ku dadaal cunista fitamiin A-ga. Haddii aad tahay hooyo uur leh, waa uu ku fiican yahay, wuxuuna ka mid yahay fitamiinada ku wanaagsan in aad qaadato adigoo ka helaya qudaarta. Caafimaadka lafaha kobacooda ayuu aada ugu fiican yahay, gaar ahaan ilmaha yaryar aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, wuxuu yareeyaa heerka dufanka dhiigga iyo halista xanuunada wadnaha ku dhaca. Wuxuu ka hortagaa kansarada, waxaana ka mid ah kansarka sanbabada iyo kansarka ku dhaca afaafka ilmagaleenka haweenka. Wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Difaaca jirkaaga oo xoogeysto muhiimad weyn ayay kuugu fadhisaa, waayo difaaca jirkaaga markii uu hooseeyo ama uu hoos noqdo, waxaa tahay qof nugul oo u nugul hergab xataa aan iska celin karin oo cudur walba uu soo weeraro. Laakiin difaaca jirkaaga markii uu adag yahay, waxyaalo badan ayuu jirka iska caawinayaa. Sidoo kale waxaa dhacaysa difaaca jirkaaga markuu adag yahay, haddii uu dhaawac ku gaaro inaad dhaqso ka bogsato. Laakiin hadduu difaacaaga eber yahay, waxaa laga yaabaa meel yar hadduu nabar kaasoo gaaro inay bilooyin iyo sanado kugu qaadato. Marka difaaca jirkaaga inuu xoog leeyahay waa muhiim. Waxay kordhisaa caafimaadka indhaha. Waxaa laga helaa maadada ugu muhiimsan ee u wanaagsan indhaha. Haddaba ku dadaal fitamiin A adigoo ka helaya qudaarta aan soo sheegay oo ay ka mid tahay karootada, bocorka, babayga, cambaha, baradhada, khudradda cagaaran, beerka, kalluunka, caanaha iyo ukunta. Waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Walaalihiin kala gaarsiiya si ayagana u ogaadaan ugana faa'iideystaan faa'iidada ay leedahay, waayo wuxuu aada ugu wanaagsan yahay aragga. Qof walbana araggiisa waa uu jecel yahay, inuu ka taxadarana aad ayay muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh inagu xiran. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhowo channelka oo subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.